Labadoodaba waxaa la kala diray baarlamaankii, waxaana ka socday kacdoonno shacab. Muuqaalkeenna maanta waxaan ku eegi doonaa waxyaabaha ka dhacaya dalalka Bakistan iyo Tunis. Intaana bilaabin, hadday tahay markii ku horreysa ina soo booqato, fadlan kanaalka subscribe, like, share intaa isugu dar. Aan ku horreeya dalka Bakistan. Toddobaadadii ugu dambeeyey waxaa Bakistan ka socday mudaharaado waaweyn oo lagaga soo horjeeday xukuumadda uu hogaamiyo ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan, Cimraan Khan. Cimraan Khan ayaa dhowaan tegey waddanka Ruushka, Ruushka oo isaguna dagaal baan kula jira Ukraine. Maraykanka iyo dowladaha horkaca ayaa sheegay inay Ruushka kusoo rogeen cunaqabatayn. Hase ahaatee, Khan uu iska dhaga tiray cunaqabatayntaasi, waxauna booqday magaalada Moscow ee Russia, waxuuna la kulmay madaxweyne Vladimir Putin. Tallaabadani waxay ka cadhaysiisay reer galbeedka ugu horreeya Maraykanku, waxayna ugu hanjabeen Khan inay ka qaadi doonaan xilka ra-iisul wasaarenimo, sidoo kalena ay meesha ka saari doonaan xukuumadda uu hogaamiyo. Waxaa bilaabmay mudaharaado waaweyn oo lagaga soo horjeedo Cimraan Khan, shacabkiina dalkiina waxa uu kalay kacdoon shacab. Khan oo la hadlayay shacabkiisa ayaa markii dambe u sheegay in kacdoonadan ay dabada ka riixayso dowladda Maraykanka oo usoo dirtay hanjabaado ah inay kursiga dhaafin doonto. Sidoo kale, kacdoonadan oo dowladda Maraykanku ay dabada ka riixaysay ayaa waxay taageero weyn ka helayeen xildhibaanada mucaaradka ee dalka Bakistan, waxaana baarlamaanka la horgeeyey mooshin la doonayay in xilka lagaga qaado Cimraan Khan. Mooshinkaas ay hogaaminayeen xildhibaanada mucaaradka. Hase ahaatee, shalayto oo loo ballansanaa in Cimraan Khan laga tuuro xilka ayaa guddoomiye ku-xigeenkii baarlamanku uu sheegay in meesha ay ka saareen go-aankii ama soo gudbintii ahayd in loo codeeyo, aftina loo qaado in ra-iisul wasaare Khan iyo xukuumaddiisa meesha laga saaro. Taas oo markii ay dhacday, ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan oo madaxweynaha dalkaasi ka codsaday in baarlamanka la kala diro, sidoo kalena la qabto doorasho kasoo horreysa waqtigii markii hore la doonayay ee u astaysnayd. Madaxweynaha dalka Bakistan Calawi ayaa isaguna qaatay go-aankaasi, waxauna kala diray baarlamankii dalka Bakistan. Waxauna sidoo kale sheegay in Bakistan ay aadayso doorasho waqtigeeda kasii horreyso, laguna qaban doono muddo 90 maalmood ah. Sidoo kale, waxaan iyaduna hadda deganayn dalka loo yaqaano Tunis. Tunis waa mid ka mid a wadamadii bilaabay kacdoonkii Carabta 2011-kii, waxayna ahayd waddanka koowaad ay uu ka bilaabmo. Laga soo bilaabo ilaa markaas Tunis maysan ahayn dal degan. Hase ahaatee, way dhaantaa waddamo badan oo Carbeed oo iyagu dhulka galay, oo ay ka mid tahay Suuriya, Libiya, Yemen. Masar laftigeedu waa uu ka dhacay isbeddelku, hase ahaatee weli waxaad moodaa inuu sii jiro nidaamkii guud. Madaxweynaha talada dalka haya, Qays Saciid, ayaa isaguna dhowaan kala diray baarlamankii dalkaasi, waxauna sheegay inuu dhisi doono xukuumad adag oo culus oo ay dhalinyarada Tunis hogaaminayaan. Dhowaan ayay ahayd markuu u magacaabay ra-iisul wasaare gabadh u dhalatay dalkiisa, taasoo noqonaysa markii ugu horreysay ay gabadhi dalkaasi ka noqotay ra-iisul wasaare. Qays Saciid oo markii hore ahaa nin aan saameyn badan lahayn, macallin jaamacadood dhigay kuliyadda qaanuunka jaamacadda Tunis, laakiin ahaa qof inta badan ka hadla arrimaha siyaasaddaasi, ayaa 2019-kii la tartamay xisbiga faca weyne Nahda, kaas oo isagu ku adkaaday. Dadkii u ololeynayay waxay sheegaan in Qays Saciid ay ka baxday lacag gaadhaysa $17, meesha ay xisbiga Nahda oo si ula tartamayna ay ka baxeen malaayiin dollar. Qays wuxuu maalinkaa sheegay inuu dhisi doono Tunuusiya cusub. Hase ahaatee, ilaa maalinkii ilaa hadda waddankiisa ma uusan fadhiisan. Mar dhexe waxa uu kala diray xukuumaddii, haddana waxa uu kala diray baarlamankii dalkiisa. Intaas baan ku qabanayaa muuqaalkiina. Waa mahadsantihin. Asalaamu calaykum.